Waxaan rabaa inaad aragtaan, inaad muuqaalka aragtaan. Muuqaalkaas qofka baagga wata ani waayo. Lixda naag saddex waa iga horeysaa, saddexna waa iga dambeysaa. Aa idinkugu soo celiyo, waa idinkugu soo celinaya. Mucjisada aan arkaa idiin sheegaya. See u hadli kartaa? See beentayda uga hor imaan kartaa? See Soomaali aa dhece wax u sheegi kartaa? Muuqaalo badan oo argagax lahaa idin tusaaya. Aniga marka dagaalkan iguma bilaabanin hadda, iguma bilaaban dagaalka Daahir Calasow hadda iguma bilaaban. 2024 buu igu bilowday. Intii taqaanay ani ila socotay baa garan kartaa. Dagaalkii gabadhii ani ila shaqayn jirta ka bilowday ee beenta ahaa, ee asagana kufsiga beenta ahaa la dhahay rag baana kufsanaya noo xaraysay, meeshaasa aniga la iga soo bilaabay. Warka waxaan rabaa step by step inaa u fahantaan. Marka aniga qorshahan la ii dhigaayo oo fiidiyowyadan la ii dhigaayo waa dagaalkaas. Kanna qaabka iigu dhigeen iyo waxay sameeyeenna waa arkaysiin. Warkayga ma fahmosiin? Meeshuu ninkaa igala qaadaan rabaa inaa idin tuso. Wixii dhiig lahaan rabaa inaa caawa aan dhiigka ku kiciyo. Sabab dheh, ani muxuu igu haystaa? Ani ninkaa muxuu igu haystaa? Dagaalka 2024 buu ila galay. 2024 aniga dad la iisoo adeejiyey iyo naagihii group la iisoo adeejiyey. Okay, ilaa up to now igu wadaa, ilaa up to now uu wuxuu rabaa qaab aniga uu iigu adeegsada niman caadaqaatayaal ah, naago dhilooyin ah. Warkay fahmaysin? Muuqaaladii idinkugu soo celinaya, walaana layska hareynin. Maxkamadda ummadda Soomaalida, baq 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 baq. Maxkamad ma aha waxaas. Waxaas maxkamad ma aha, waa munaafaqnimo adeer. Arag, dhaqso daawadaya. Waxaas qofka boorsada wata waa aniga. Labadaa naag way iga dambeeyaan, laba afar kalena way iga horeeyaan. Waa lix naag, lix kalena baabuura lii geliyey. Waa sagaleeyaa waxa intaasoo dada loo soo abuuranayo. Waa kaamiradii shan taraalka guryaha dadka yaqaanaa yaqaana Nairobi. Arag, waa kaamiradii weyneed ee guriga. Waxaa isla soo istaagnay liftiga, wejiyadooda waa la arkayaa naagahaas. Fiiri, aniga qofka boorsada wataa ahay. Waa soo haddaan soo gelayaa. Day, lix naag waay, lix naag ka tiriya. Lixdaas naagba lacagu usoo qeybiyey. Naag isoo ahweysatana waa la waayay. Fiiri, sug, waxaa meeshaas ka dhici doonaa idin tusaaya. Hal naag oo xiniyo yeelata oo awood yeelata oo aniga isoo aadaa laga waayay. Waxaasoo naag ah meesha baqbaq iyo tuuganimo iyo qaa'inimo lama rabaa. Aniga waa qofka boorsada furanaya ahay. Marka kaamirada guriga cod ma laha. Kaamirada shan taraalka ee guriga ani aad deganahay cod ma laha. Waxay leeyihiin naagaha, waxay dhahayaan, u fiirsada horta. Ani boorsada jaa waa isdiyaariyay. Aniga ina Ilaahay baa wuxuu i baray markii lagu soo dulmiyo oo lagu soo aado ina anigu isdifaaco. Cabsina la imaba barinba noloshayda, for my life. Ma arkosiin? Sug, naagahaas dhegtaa la isa saarayaa. Ani hadalkooda waa maqlayaa inay hoos u dhigayaan, iska dhigayaan, laakiin kor u hadlayaan. Waxay dhahayaan, fiiri, adiga ku bilow, adi bilow, maya, adi bilow dagaalka. Fiiriya, anigana gooni baan ka taaganahay. Military waa lasoo aadi laaya. Wadnaha laga dagaalamaya maqli jira. Qofku wadnuhu hadday xayr fadhido waa finish. Hooyadiin iyo faarka wase waxa daawada kalabihin iyo kalabiintu dhashay wada afka uraya leh. Liftigiyaan wada sugaynaa. Liftiga anaa ka horgeli doono. Qaabka aan uga horgelayana fiiriya. Ilaa liftiga meeshii ugu dambeysa isla tagna anaa idi tusaaya. Lix naag kale baabuuray ku jiraan iyo niman. Way isbedeshay kaamiradii, way isbedeshay kaamiradii, way isbedeshay. Meesha isla tagaynaa idin tusaaya. Meeshan lama rabo, ma ogtahay? Meeshan hadda day gabadhii afac ahayd waxay tiri dukumentiya soo bandhigaya.
Wax ay soo bandhigtay oon been ahayn iyo inay isbaabi'isa ma ahe, ma wax kala aragteen? Meesha ugu dambaysa markaan tagnaa idiin geynaa. Wuxuu waa kaamirada guriga, kaamirada guriga qofka yaqaana yaqaan, taleefanaan ka duubooyaa. Day, liftigiyaan wada galnay, day, liftigiyaan wada galnay. Kaamirada isbabedelaysa. Day, kaamira waxaan ku wada jirnaa, liftigiyaan ku wada jirnaa, liftigaan ku wada jirnaa. Hadda day, aniga iridii liftigaa furantay, iridiyaa u taagana, soo socdaan ku hayaa. Hadda qof waxaan ku idhi wadnahaa fadhiya, waa la wada gariirayaa. Okay, ya ani marka mid baa idiin sheegayaa. Ani gabadhaydi may maqlaysaan? Ani gabadhaydi dadkii dhibkaas gaarsiiyey anugu kama dabaharin. Mid baa idiin sheegayaa, saacaddan la joogo maxkamadaa noo socda, dadkii qaar baa xabsiyo maray. Ani ma rabo inaan magacyo halkan ka sheego, waayo hadal waxaas dowladda wada, arrimo dowladeed weeye. Naagihii isku dayay anoo nool oo naftu igu jirto oo sankayga neefu ka da'aysa neef, naagihii isku dayay inay gabadhayda inta la dhibaateeyo la jabiyo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, maalintii arrintiisay la ahayd hadda lama aha. Ooyin iyo calaacal baa ka wada socota. Runtaa idiin sheegaya Soomaaliya, wax la qari. Waxaan ku iraaday naagihii uu soo dirsaday kulli maxkamada saaran yihiin, waa la liqay bilbil xabsiyaa la liqay. Ma iga maqasheen? Ani afkayga ma iga maqasheen? Bilbil xabsiyaa lasoo dhammaystay, dacwadii baa noo socota. Ani anoo nool oo nafu igu jirto oo sanku neefla ah, ilmahayga qof kusoo xadgudbi karta maleh, qof kusoo xadgudbi karta malaha. Asaga meeshaa iskala haya, xaaladiisa iskama warhayo. Ma raba inaan wax hor dhocdhaco, waxyaabo badan inaan hor dhaco ma rabo. Hadda asaga meeshaas iskala hayaa, ma raba inaan hor dhaco. Maxkamadaa la isu soo taagayaa. Waxaan ku dhahay waa idii soo sawiray ayadoo maxkamada la taagan yahay. Maxkamadii hadda way socotaa. Caruurta Kenya sharci baa uga yaal, Safe Children bay cunugtaydu ku jirtaa. Waxaan ku dhahay xaquuqdeedii markhaatiyay leedahay meeshii lagu jabiyey. Adduunka hadda wuxuu wada noqday wada kaamiro. Naagta waxaan ku yidhi cambuulo karinaysa, cambuulo horteeda kaamira ku xiran, sababtoo ah waa safe. Lama raba dhubuq dhubuq, lama raba iyo baqbaq iyo waxaan ku dhahay iyo istustus. Erey baan rabaa marka haddaa arkaysid ii imow, ii imow, waxaa iga caawinaya haddaa arkaysid. Waxaan rabaa qoraal uu leeyahay aa idin tusi doonaa. Lambarkiisa waa Daahir Calasow. Wuxuu idhahayaa ma iska kay dhaaftid aan Soomaali ka qaraabteed? Maxaa iga rabtaa Sagale? Maxaa iga rabtaa? Fiiriya Sagale, maxaa iga rabtaa aan Soomaali ka qaraabteed oo diyaarad beena ka cune, libaax beena ka cune? Ma fahmaysaa? Anigana wuxuu rabaa inuu kibir ila soo galo. Maanta waxaa ka shalaysan gabdhihii uu qobka mooska u tuuray, gabdhihii qofka mooska uu u tuuray baa maanta shalaayay. Anfac waxay ahayd naag magaaladeeda iska joogto, wixii annaga Ilaahay nuugu dhiibana naga qaadata oo mushahar ahaan aanu siino, iska nool bay ahayd. Maanta maxay la bilig bilig leeda? Xamar ku dhac, Nairobi ku carar, xagga u carar, derbigan madaxa ku dhufo. Maxaa gaarsiiyey? Waa fidno asaga uu geliyey, fidno uu asaga geliyey weeye. Fahmaysaa? Marka anigu naag harta ma ahay. YouTube-kaana marka idinkaga waramaa, YouTube-kaana idinkaga waramaya, YouTube-kaana idinkaga waramaa, mashruuciisa asagana idinkaga waramaa. Iyo waxa hadda fiiri, dad dhan buu soo dhex fariistay oo Soomaali ah. Wuxuu leeyahay haa YouTube-keeda kambaniga ma aragti aa waxyeeleeyey. Mideeda kale waxaan rabaa fiiriya, laisma yaqaan, laisma yaqaan, laakiin waa laisgarab ordayaa. Wallaah dadku isma yaqaanaa. Ninka wuxuu aqoon jiray naaga masaakiina, naaga dabacsan oo intuu haf ku yiraahdo suu rabo uu ka yeelo, habeenka dambena ayagoo ooynaya u taga.
Tan ma aha, adeer, tan waad ku sunta ma aragtay? DDT-da ariga maa la siin jiray mise arigaa loo mari jiray? DDT-da iisoo sheega waxay tahay, commentiga igu soo qoray.
Gabadha anfaca waa daawaday.
Waxaa dhacday ku dhani dhigayaan sidii markaa lugay dhan kadib waxaa lugay dhan i barareen, kaadadii dhibaysay. Markaa fadhiisteer waxaa xasuustaa aniga geedkayga.